Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Toorno, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska gabadh yar oo ardayad ahayd oo la sheegay in lagu kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay dowladdu maamusho. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo hadal ka jeedinaya kulan ay ugu yeedheen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay laamaha ammaanka Somaliland u gudbiyeen baadhista kiiskaasi, islamarkaasna ay ka warsugayaan natiijada ka soo baxda cid kasta oo lagu helo dembigan. Wasiirku waxa uu xusay in dembiyada lagu soo oogi karo xarumaha ay tahay in ay soo gudbiyeen kiiska wakhtigii loogu talagalay iyo weliba muddada ay kiiskan ku ogaadeen, su-aalahaasna ay yihiin kuwo la weydiin karo, siduu hadalka uu dhigay.
Kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan. Laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxaayo waxaayo waxa ciddii lagu soo ogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo ogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Hadii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbiso, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa
Wasiirku waxa uu sidoo kalena xusay in kiiska gabadhan yar ay ka wasaarad ahaan u saareen guddiyo kala duwan oo madax bannaan, Somalilandna ay ceeb ku tahay buunbuuninta kiiska gabadhan yar.
Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yararaabay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaad kari waayeen. Markaa waxaan nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagoo arrinkaasoo laamahaas u daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka siica.
Xamse Xir Saxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.